Bismillah. Afka qayle iyo buuq bay isqabsaday qaybahoo idile. Waxse qalad ka joogaa mar khayaano lagu cabay. Waxse qalad ka joogaa qarni hore wax tegay iyo mar khayaano lagu cabay. Waase qalad, waase qalad xisaabtamid. Aflagaada quuriwaa ila dhegayso Faarax Dawaare oo si angabasho lahayn ugu gafaya Xasan Sheekh Maxamuud.
Sheegi. Horta dowlad meesha kuma haystaan. Waxaad haystaan shirkad yar oo Xasan Sheekh Maxamuud uu madax u yahay oo dalaal ah oo Soomaali khayraadkeedii iyo nolosheedii iyo shirkad baad haysan oo faa'iida doon ah, faa'iida doon ah, oo inay masaqaad ka dalaasho mise inay, maxay ahayd, baddii ay sii gado oo mise dad extension u samayso in blockska la hagaajiyo oo wareegaysaad haysaan oo mar ay tagto, maxay ahayd, Imaaraadkii iyo oo cid kasta oo anybody who cares to pay a price to them, they're willing to mortgage and sell the Somali future, the future of the Somali nation. Marka horta taa iyada waxa weeyaan waa it's a dead situation. Way u dhammaatay. Waxa meesha aad leedahay qaran iyo waxyaabo caanka aad intii yaradoo ka horreysay oo ninkii ka horreeyay uu hagaajiyena hadduu sii burburinaya, ciidankii baa lasii burburinaya, wixii oo dhan baa la kala qaad.
Tani waa dhaqan aan kala har lahayn oo rag iyo dumarba, qayrin cunuhu iyo bahal oo dhan ay ka siman yihiin. Waana aflagaado quuruwa. Waa gaf oday ka yimid oo wax daba socda aan la arag. Waa gaf hooyo iyo habar ka yimid oo wax daba socda aan la arag. Waa gaf wiilkay dhaleen iyo gabadhahoodii ka yimid oo wax daba socda aan la arkin. Afkii afka qayle iyo buuq bay isqabsaday qaybahoo idile. Wax saqalad ka haystaa qarni hore wax tegay iyo mar khayaano lagu cabay. Waa saqalad xisaabtamid. Adeer qalyaxaasow, aflagaada quuri waa adiga iska qiilshaye. Xasan kuma qiyaamayn. Xasan Sheekh Maxamuud waxba kuma dhiman, kumana qiyaamayn. Xasan kuma qiyaamayn, kumana quure. Qadaf iyo carab dalab qalooc leh iska qayli bahalow, qayrin ma dhaaftide. Jah jah aan markaas dhahaa waa iska soo xiraa. Maalin kasta afartan ayaan ku bilaabi doonaa. Kaasi waa Faarax Dawaare oo aad arkayseen qaabka uu hadlayey. Sidoo kale waxaan rabaa xurmad leh Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidan maantay la hadlayey, qaabkii ula hadlay, quruxdii iyo haddii Ilaahay ku reeyay horumarinta ciidanka iyo maaragtay hanaanka iyo hashaarka Ilaahay heybadda uu siiyey iyo halka uu noo wado oo anaku aan Ilaahay uga mahadinayno. Ilaahu adigaa maadle Xasan Sheekh Maxamuud noo soo saaray ayaan leenahay. Waxaan ixtiraamaynaa xataa kuwiinii na dulmiyey ayaan maalin kasta aanan ku mashquulsanayn. Markaasaad kuwanagii macnaha aan waxba in ku haysanin, gurigiinna aadan ku haysanin, guryihiina kaga soo tegey ayaad guryahooda inay maamushaan odayaalkiinnii iyo habrihiinnii iyo kulligiin. Bahal qayrin ma daayo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaad Xasan Sheekh Maxamuud ba ila dhegeysta.
Magac dhabayo kaba ku dukada iyo shaydaan iyo jin iyo muxuaha gardheere iyo hebelow la yiraahdo, shayaadiin Alla iyo Rasuul ka furatay oo dhiigga muslimiinta abriyada ah xalaalaystay waaye. Wax ay mudan yihiin ma laha, waa shayaadiin, waa nijaas. Dhiigga muslimiinta abriyada ah, hooyo, caruur, curyaan, maxaanku idhahdaay, askari aanu u kala socnayn oo Soomaali ma yahay dil dhahaayo waaye. Sharaf ay leeyihiin ma leh, waa beentood. Keniyayna soo qaldeen, nama sii qaldi karaan. Meelaha ka tooctocleyaano Facebookyada iyo internet ay soo dhigaan, waa maalmaa u dhiman, waa beentood. Cararaka dee yihiin oo frontiga ha yimaadeen, wiilasha yaryarkaa inta maren habaabiyaan waa kuwa soo diraya. Nin madax oo Shabaab ahoo la yaqaano isqarxiye ma garanaysaan? Nin madax oo Shabaab ahoo la yaqaano oo frontiga hore dagaalka usoo istaagay ma garanaysaan? 12 god inta Jadda dhexdeeda ka qoto oo gadaal u galo ayuu wiilasha yidhaha socda adig.
Inkastoo gar xariiriyo xaajo doora yaqaano, Xasan baa Xamar jooga oo haddeer xaal ka wanaaji. Sidaa awgeed waxaan rabaa, kaasi waa Xasan Sheekh Maxamuud oo haddii Ilaahay ku reeyay heybad iyo caqliba Ilaahay siiyey, tilmaan iyo haddii Ilaahay ku reeyahay qumanaan iyo qaabna Ilaahay u dhammaystiray. Annaka ku salaamayna Xasanow, ceeb Ilaahay baa kaa nastahay. Haddii Ilaahay ku reeyay lafo iyo gobannimo, Ilaahay baa kaa dhaliyey gob. Ilaahay kuma ciilin, Ilaahay kuma ciilin, Ilaahay kuma ciilin, Xasanow. Waxaanse rabaa inaan idhaahdo annagaa u marag furayna kuwa naga qiimaha leh ee nool iyo kuwa naga qiimaha leh ee dhintay intaba. Sidaa awgeed waxaan rabaa annakii waxay noo saaraan haddii Ilaahay ku laxo laxay dhashiika noo saaraan. Markaasay haddii rag iyo dumarba isla soo haddii ay afka la soo tageen taariikh iyo wax ay leeyihiin iyadoo aysan jirin ayay annaka dharka nagu bartaan. Markaasaan raalli ka noqonnay. Kuwa naga maalin kasta nagu horcayaan, cid jawaabaysa male. Sidaa awgeed waxaa ag fadhiya Kuwaba weyna ag fadhiyo Hawiyaha, kuwaasoo dhahaya sidaan dheh maaragtay adiga hadli kare. Ayaku hadalka uu leeyahay oo gafka iyo haddii Ilaahay ku ron yahay asna ma garan laba kelmadoo Ingiriis inta ku hadlo. Afka qalaad aqoonta miya? Ma aha afka qalaad aqoonta. This is kan haddii Ilaahay ku ron yahay this is waxaasoo dhan aad sheegaysid, cidda aad u sheegaysid. Haddaad maqashid nin Alqaacida ah oo af Carabi soo gelinaya, hadalkiyaa ka dhammaada, waa daalim ee jeebka gacanta ku qabso. Haddaad aragtid nin ahlu maadaa oo markuu cabaar joogaba absolutely, definitely haddii dhahaya, of course, maybe, why, haddii Ilaahay waxaas ku celcelina haddaad aragtidna, isaguna waa daalim luuqadii ka dhammaatay oo fahmadu ku yar tahay una haysta in luuqadda Ingiriisku ay tahay xikmad. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkaa. Mar labaad ila dhegeyso daqiiqadihii oo dhammaystiran oo uu noo dhammaystirayo. Afka qaylo iyo buuq bay isqabsaday qalalabtoodii, waxse qalad ka joogaa qarni hore wax tagay iyo mar khayaano lagu cabay qayrin madaaya bahalku. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho balnala dhegeysa soo dhammaystiran Dawaare muxuuna leeyahay.
Sheegi horta dowlad meesha kuma haystaan. Waxaad haystaan shirkad yar oo Xasan Sheekh Maxamuud uu madax u yahay oo dalaal ah oo Soomaali khayraadkeeda iyo nolosheeda iyo shirkad baad haysaan oo faa'iida doon ah, oo inay masaqaad ka dalaasho mise inay maxay ahayd baddii ay sii gado oo mise dad extension u samayso in blockska la hagaajiyo oo wareegaysaad haysaan oo mar ay tagto maxay ahayd Imaaraadkii iyo oo cid kasta oo anybody who cares to pay a price to them, they're willing to mortgage and sell the Somali future, the future of the Somali nation. Marka horta taa iyada waxa weeyaan waa it's a dead situation. Way u dhammaatay. Waxa meesha aad leedahay qaran iyo waxyaabo caanka aad intii yaradoo ka horreysay oo ninkii ka horreeyay uu hagaajiyena hadduu sii burburinaya, ciidankii baa lasii burburinaya, wixii oo dhan baa la kala qaadaya, meelba meel bay ustageystayaa, wixii way isku sii yaacaysaa. Ku talagal bayna tahay isku yaaca Soomaaliya iyagaba ha laga faa'iidaysto oo wax garaad la'aantoodii maaragtay, laakiin cadow shisheeyana weligii fargelin.
Iska soo gaabiyo, waxba qiimo ma lahan inaan qulub qanaad iyo qayladiisa tooqa ah iska sii dhegeystaa. Balse waxa ugu daran waxay tahay 70 jir, 70 jir quuruwa u caayaya. Waa waqtiga la gaaray hooyo 70 jira oo haddii Ilaahay kurreeyo dulminayso ummad kale, ilmo bahalla oo ay dhaleen. Sidaa awgeed bahalku qayrin ma daayo. Balse anigu warkaygu wuxuu yahay maanaa lay qarshaa midiyo laygu qali doono. Markaan leeyahay waxoo dhan waxay u duuban yihiin waxaa noocaasa waay. Waa kuwii Sool taageersanaa, waa kuwii taageersanaa dhul aysan lahayn, waa kuwii u durbaan tumanayey. Ma u jeedaan dhibaatada haysata. Faarax Dawaare maanta waxaa la gudboonaa inuu ka hadlo tolkiis afka ciidda loo gelinayo, 1975-kii loo celinayo ayaka iyo ummaddii kaleo Soomaaliyeed oo ay fahmad la'aanta ku xukumayeen, oo Jigjiga maanta afka ciidda u gelinayso wixii Soomaali meeshaa joogay una dhammaystirayso. Laakiin ogow Faarax Dawaaro, mid baan ku leeyahay, ogow in Oromo Hawiyaha iyo Dirta iyo Soomaalida kale joogta Etoobiya ay gumaysato iyo in adigu aa gumaysato haddii isku hal tahay, waxba is isdhaamin. Ma garan karo Soomaalinimada lala soo oy doono meesha lala aadi doono. Aniguna waxaan ahay ninkii Samaalaha. Waxaanse rabaa inaan ku dhaho hubkiyaa lagaa dhigayaa maanta. Meel kasta waxaa la dhigtay haddii Ilaahay ku roon yahay ciidanka baara, haddii Ilaahay ku roon yahay, haddii saliid macsara ay Soomaaliya ka soo gelayso, dekada qalanaa laga furay Oromo, Tigree, Amxaara, meel kasta iyo Canfar. Laakiin adigoo dalkii Soomaalida degay oo la degay magacoodiina qaatay, waxba looma qaban. Waxaan rabaa xanuunku wuxuu yahay markii qof la gumaysanayo oo nin xor ah oo walaalkiisa oo isaga looga baqaayo subax kalba cay usoo dhiibo, cid ka qabayn aan la arkin. Waa wax meel u socda dhaglaa salagle. Anugu waa garanayaa, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho tan dambeetaa daran, gooba gadaalaha dambeetaan ogaan goobtusay noqon. Warkaa xasuuso. Wan ma 6 bilooda, ma hal sanaa, ma 4 bilooda, dib usoo fiirso warkaygan. Faarax Dawaare iyo kuwa lamidka ah waxaysan garanaynin sida loo faagayo oo loo isticmaalayo. Kuwii garabka ka dhiga lahaayeen ayay caay usoo dhiibayaan. Faarax Dawaarow, haddaad cid caayaysid ama ammaanaysid, walaalka ayaa ra-iisul wasaare ka ah oo kuumadaa oo Ogaadeena, taliyaha baalkiina waa nin Ogaadeena. Cidda ku isticmaalaysa iyo cidda aad noo ammaanaysid iyo cidda aad nagagadaysid iyo cidda haddii Ilaahay ku rooye xigmadda fil qabyaaladdu waa kaa kor muuqataa, hoostaaday ka muuqataa, jirkaagay ka muuqataa, meel kastay ka muuqataa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuudow, raalli ah mudane madaxweyne, mar labaad noogu celi haddii Ilaahay kuriya hadalkaagii quruxda badnaa aan dhegeysanay.
Magac dhabayo kaba ku dukaday iyo shaydaan iyo jin iyo muxuaha gardheere iyo hebelow la yiraahdo, Shayaadiin Alla iyo Rasuul ka furatay oo dhiigga muslimiinta abriyada ah xalaalaystay waaye. Wax ay mudan yihiin ma laha, waa shayaadiin, waa nijaas. Dhiigga muslimiinta abriyada ah, hooyo, caruur, curyaan, maxaanku idhahdaay, askari aanu u kala socnayn oo Soomaali ma yahay dil dhahaayo waaye. Sharaf ay leeyihiin ma leh, waa beentood. Keniyayna soo qaldeen, nama sii.
Waxaan leeyahay marka Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay kuma halaajiyo, Allah ku barakeeyo. Ciid mubaarak madaxweyne, adiga iyo dowladdaada insha Allahu. Ciidan ciiddeeda waxaan rajaynaynaa sidaan si ka khayr badan, ka sharaf badan, ka karaamo badan inaan ku wada ciidno. Madaxweyne, annakaa kuu sheegayna wadda saxanaad ku socotaa. Madaxweyne, annakaa kuu sheegayna filosofiyaa tahay. Madaxweyne, annakaa kuu sheegayna aqoonna waa naga dhistay, cadowna waa naga dhicisay, Ilaahay baana noo kaa keenay, Ilaahay baan uga shukrinaynaa. Kuwa ku caayayana annakaa kuu sheegayna, uma qalantid gafka, uma qalantid gafka. Waase bahal qayriin ma daayo, dhammaantood way wada qayliyeen. Afka qaylo buuq bay isqabsaday, qalalabtoodii iyo afka qaylo buuq bay isqabsaday qaybahoo idile. Waxse qalad ka joogaa qarni hore wax tagay iyo mar khayaano lagu cabo, waase qalad xisaabtamid. Adeer Qalyaxaasow, aflagaada quuru waa adiga iska qaylshay. Xasan kuma qiyaamayn, kumana quuro qadaf iyo carab dalab qallooc lehe. Iska qayle bahalow, qayrin ma dhaaftide. Jah jah, tol helay oo tol helay. Anigaa Xasan Sheekh Maxamuud difaacaya, mar hadduu waayey aqoonyaha kale oo difaaca oo ay ka Nairobi ay koo fadhiya ku dabagamba yihiin. Faarax Dawaaro, Faarax Dawaarow, baabuurkaanu waa tegey, xisaabaa kaa qaldan. New World Orderka iyo geopoliticska kama warqabtid, say wax isu bedeleen ma ogid. Waa la isqawshanayaa, annakuna nuclearaan keensanayna, iska dhaaf wax kale. Gul iyo gobonimo Xasan Sheekh Maxamuud. Khawaarijtuna waajibaysaa insha Allahu, kor iyo hoosna waa loogu imaanayaa. 100,000 oo amxaarana waa gelinaynaa, uraniumkana waa dhoofsanaynaa. Aniga ay joogtaa oo aan la kala joojinayn. Kuwa waxay leeyihiin maxaa ka rabtaa Laascaano? Bal u fiirsa, Ilahay ku dhaashay, ninka dhahaya gala dagaalka oo reer Daaroodoo dhan taageersan yihiin, babligo wuxuu la soo fadhiistay inta mara soo xirtay ayaa la cayr iyo Duduble. Nimanka la yidhaha Celi waa wecelo, hooyadoodna sharmuutay ahayd, aabbahoodna naag laga sinaysto uu qabi jiray. Ilaah idinku dhaashay, oo xaal aan laga bixinayn oo wax daba socda aan la arkin. Intaa waa dhigaayo, waana fiirsanaya, waana hayay. Waxaan ugu talagalay marka ugu dambaysa hadday wax su'aala inaan ku idhaahdo akhyaartiina hadday kuwaan tahay, fa kayfa ardaashiinu siday tahay? Akhyaartiinu hadday sidaan tahay, ardaashiinu siday tahay? Akhyaarkoodii ayaa wuxuu leeyahay ree Ayaalle iyo haddii Ilaahay ku reeyo odaygay madarkicis ahaayo cayr wuxuu qabi jiray naag sharmuutaa oo marba nin aada. Haddii Ilaahay ku leeyahay ree Ayaallena waa wecel, Celi waa wecel. Haddii Ilaahay ku reeyo Caligelina wuxuu ka sinaystay walaalkiis, as walaalkiis dhalay. Intaasoo gafa ay noo soo dhiibayaan waa akhyaarkoodii, waa kay indhaha ku kuushaan rag iyo dumarba. Sidaa awgeed aniga Ilahay maxaa ka rabtaa? Daalimiin ayaan keligeen u jeedaa. Waxaanse leeyahay bahalow bax, khayrin madayside. Gul iyo gobonimo Xasan Sheekh Maxamuud. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.